Cumar bin Khadaab ayaa wuxuu yidhi waxaan tamaniyaa, yacni maskaxdayda waxay doontaa. Markaas guri ayuu dhex fadhiyay, gurigan oo buuxo oo Khaalid bin Waliid oo kale ah. Khaalid bin Waliid wuxuu ahaa sayfullahi almasnuum, seefta Ilaahay ayuu ahaa. Wuxuu hor istaagay qaa'idkii ama hogaankii ciidamadii Romaaniyiinta, wuxuu ku dhahay hal kelimad oo keliya.
وصلني أن دم الروم وأسكى الدماء وجئنا اليوم.
Khaalid wuxuu hor istaagay boqorkii yacni Shiinaha xilligaas ugu awooda badnaa ayuu hor istaagay. Yacni markaa rag haystay cidna kama baqaysid, yacni markii awood kaa dambaysa adiga kama tashanaysid rag iyo wax lamida, laakiin waxaa ku tashanaysaa quwadda Ilaahay subxaanahu watacaala. Awooddaas aanan wax u dhigmin aysan jirin, yacni awoodda Ilaahay. Maanta hal madaxweyne hadduu ciidan diyaariyo, qofkaas waxaan sii karaa sifada ragnimada. Ciidamadaas wuxuu ula jeedaa ciidamada Carabta. Maxaa yeelay nin walba rag ma ahan, nin walba rag ma ahan. Yani ragnimada waxa la kala helo waaye darajo la gaaro ka wadaa. Muhiimadda ay maanta Ameerika doonaysa waxa waaye aniga ayaad xaakim ii tahay, shacabkaaga waxaad u samaynaysan anaa kuu meerinayo. Maanta ma awoodno inaan midowno Gaza awgeeda, yani Gaza wax ka socda awgeed inaan u midowno maanta ma awoodno. Ma jirto hal dowladeed oo Carbeed oo maanta awooddo inay xaqa u istaagto.
متى كان
Suuriya keligeed ayay u taagan tahay, Imaaraat keligeed ayay u taagan tahay, Urdun keligeed ayay u taagan tahay, Yemen keligeed ayay u taagan tahay. Yacni wax midnimo la yiraahda ma jirto. Aniga waxaa ii haya xanuun daran ummaddan iyo shucuubteeda muslimka ah. Ameerika markay doontay inay garab istaagto Israa'iil, yacni inay la jirkooda noqoto, waxay usoo dirtay diyaarado badan, hub fara badan oo ciidan hub military oo dhammaystiranna wuxuu yiri way siisay, way garab istaagtay. Annaga waxaan nahay ummad haddii aan doonno inaan qoraxda daboolno waan dabooli karnaa. Yacni wuxuu la jeedaa muslimiinta tiradooda iyo xoolahooda. Markaan doonno inaan garab istaagno Gaza, waxaan u dirnay karfanno iyo cunno iyo wax lamida ayaan yacni u dirnay. Laakiin Ameerika markay doonto inay garab istaagto cidda Iraaliga ka tahay, waxay u dirtay hub. Annaga waxaan nahay 2 bilyaar iyo ka badan oo muslimiina, 12 dowladoodna waxaa ku nahay Carbeed. Dowladaha kale oo muslimiintana way badan yihiin. Markii ay meel yaroo annaga naga mida oo la dhibaateynahayo oo weliba ka cabanahayaan xanuunyo iyo wax lamida, markii la rabo inaan garab istaagno, ma waxaan u diraynaa karfan iyo wax lamida? Waxay kusoo koobantay awooddeena mudaaharaad halkaas iyo halkaas iyo halkaas laga dhigo. Matan ayaa ah ummaddii Nebiga sal Alla alay wasalam uu u ooyey, yacni jaceyl u qabay. Matan ayaa ah ummaddii Nebiga sal Alla alay wasalam ugu bishaaray, uu sheegay inay guulaysan doonto, ay jihaadi doonto, ay isgarab istaagi doonto, ay awood yeelan doonto. Matan ayaa ah ummaddii uu Nebiga sala Allahu calay wasalam sheegay hoggaanka dunida inay qaban doonto. Eyna xaggee joognaa annaga? Xadiiska Nebiga uu sheegay xaggeen ka joognaa? Qofkii u gargaara qof muslin ah meel weliba laga doonayo, makaan iyo boos gargaarka laga doonayo, asagana maalinka uu gargaarka u baahan yaho Alla u gargaaraa.
كل من خذل أهل غزة سيذوق من نفس الكأس.
Qof walba oo dulaysta reer Gaza ama khayaana, waxa uu ku sameeyo kale ayaa isagana lagu samayn doonaa. Wallaahi waxaan ku dhaaranayaa qof walba oo awoodo reer Gaza maanta inuu u gargaaro oo garab u noqdo aanan u gargaarin, isagana ma aragtay wuu dhadhamin doonaa xanuunkaas.
والله سيذوق من نفس الكأس.
Midabkan gaduudan ee isbitaalada Gaza ka soo socdo, yacni dhiigga ayuu ula jeedaa, iyo madowga ka socda iyo mugdiga iyo uurada magaalada Gaza hayso. Qof walba oo khayaanay ama maanta garab u noqday yacni gaalada, isagana maalin ayuu dhadhamin doonaa. Maxaa yeelay Israa'iil ma doonayso Gaza keliya, yacni Gaza keliya inay qabsato ma doonayso. Ee wallaahi Ilaahay ayaan ku dhaartay, Gaza waa bilaawgi, yacni dhul badan oo muslimiin ay doonaysaa inay qabsato ayuu ula jeedaa.
لهذا دائما ما أقول
Badanaa waxaan dhahaa maanta Gaza maadaama la aasahayo, ummaddii oo dhan ayaa la aasahaya ee Gaza keligeeda maahan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu naga yeelay hal ummad oo annaga waxaan nahay hal ummad ayaa nahay. Tusaalahan hadda wuxuu yidhi Yurub yacni dagaalkii koowaad ee adduunka ayay gashay, dagaalka labaad ayay gashay, kadibna way midowday. Yacni malaayiin qof ayay ku dileen dagaalkaas, laakiin kadib way midoobeen oo waxaa leeyahay maanta midowga Yurub ayaa la leeyahay, laakiin dagaal ayaa ka horreeyay. Maanta annaga ma awoodno inaan midowno Gaza owgeeda, yacni Gaza maadaama la dhibaatayna waa inaan u midownaa. Iimaanka markuu quwad leeyahay ayuu wax taraa oo awood leeyahay. Waxaa jirta haweeney Yahuudiyada ayaa markaas waa la dhibaatayey, marka way dhawaaqday. Hal kelime ayay ku dhawaaqday oo waxay tiri waa wactasimaa, wactasimow. Yacni nin boqor ayuu ahaa markaa, ciidan iyo hub haysta ayuu ahaa awood leh. Muctasim ninkaa la yiraahdana wuu ka fogaa oo yacni adduunyada darafkeeda ayuu joogay. Dhawaqeedii ayaa marka gaaray. Kadib boqorkii wuxuu yidhi waa wactasimaa ayay yacni noogu dhawaaqaysaa xilli adduunyadu dhanba aan qarqinay. Dadkii ayaa waxay ku yidhaahdeen dhawaaqaaga miyaa ninkaas gaaraya oo yacni kaa fogow adduunyada geeskeeda joogo? Laakiin dhawaaqii wuu gaaray. Jawaabtuu ka soo bixiyeyna bal fiiri iyo annaga maanta xaalkeena sida uu yahay. Xilligaas boqorka koob ayuu gacanta ku hayay, biyo ayuu cabayay. Codkii ayaa soo gaaray, biyo xataa muusan dhammaystirin oo koobkii dhulka ayuu dhigay. Wuxuu diyaariyey ciidan fara badan, kiisa ugu horeeyana naagta Yahuudiyada uu ag joogo.
Kiis ugu dambeeyana agtiisa uu marayo tira badni intuu qabo. Ma uusan dhihin waa cambaareynahayaa ficilkaas xun oo lagu sameeyey gabadha Yahuudiyadda. Ma aysan dhihin dowladaha Carbeed ayaan kulmayno oo yacni fariin dhaleeceen ay kasoo saarana, sida halkan ka dhacday oo kale. 2 bilood dagaalkii Gaza markuu socday ayay fariin cambaareyna direen dowladii Carbeed. Markay shahiideen 12,000 oo qof iyo 5,000 oo caruura kadib, dowladda Carbeed waxay dhaheen dowladda Carbeed haddaan dhaleeceen ayaan jeedinaynaa. Muhiimadda ay doonaysa America maxaa waaye? Aniga ayaad xaakin ii tahay, wixii shacabkaaga rabaan ayaad samaynaysaa, wixii aniga aan doono kuu meeri ayaad samaynaysaa, xuduuddaas ayaa leedahay, xuduudaha soo dhaafin ayay ku leedahay. Annaga maanta waxaa nahay ummad daciifa ayaa nahay, waxaa nahay ummad daciifa ayaa nahay. Fiiriyo dowladaha Carbeed ciidamada ay haystaan, ciidamo fara badan ayay haystaan, laakiin yaa dhaqaajinayo? Qof dhaqaajiya male. Dareen iyo shucuur dhaqaajiso ee walaalahooda dhiigooda la daadinaya ay u gargaaraan ma lahan. Ummadda maanta rag ayay u baahan tahay, rag ayay tabaysaa.
الأمة تفتقد إلى الرجال.
Maal iyo xoolana Ilaahay waana siiyey haddaan dad muslimiina nahay. Dunidoo dhan waan ka xoolo badan nahay, hanti Ilaahay wuuna siiyey, laakiin xoolahaas ma noqon xoolaan maanta walaaleen ugu gargaarno ama xoolo walaaleen waxay ugu baahan yihiin aan maanta ku siin karno ma ahan. Cumar ayaa waxaa lagu yidhi wax tamani, yacni wax suuradeysoo tamani, maxaa jeclaan lahayd yacni inaa hesho? Bal dhegeysu yidhi. Ma dhihin yacni waxaan jeclaan lahaa hub fara badan, silaax ayaa u baahnaan lahaa, laakiin kelimad cajiiba ayuu yidhi, bal ila dhegeyso. Marka su-aasha la weydiinayo qol ayuu fadhiyey. Marka wuxuu yidhi waxaan jeclaan lahaa uu yidhi inaan helo qolkan oo buuxo oo Khaalid bin Waliid iyo Cabdiraxmaan iyo Abaa Cubayda bin Jaraax iyo Xudayfa bin Yamaam, raggaas oo kale oo qolkan oo buuxo ayaan jeclaan lahaa inaan helo yidhi. Khaalid bin Waliid Sayfullaahi almasnuun muxuu haystay? Waxba ma haysan, laakiin nin qadiyad le ayuu ahaa. Wuxuu hor istaagay hogaankii ama madaxdii dowladdii Romaaniyiinta, wuxuuna ku yidhi hal kelmad ayuu ku dhahay. Khaalid wuxuu ku yidhi Romaaniyiintii hogaankooda: waxaan maqalnay in dhiigga Romaaniyiinta uu yahay dhiigga ugu liito dunida, yacni dhiigga ugu raqiisan, waxaana u imaanay dhiiggiina inaan cabno. Boqorkii markuu warqaddii furay wuu yaabay. Kadib wuxuu fariin u diray boqorkii Jaynaha si yacni garab uu aaga helo. Fariin ayuu u diray boqorkii Jaynaha, wuxuu yidhi: warniyow, kaale iga badbaadiyo ciidanka Khaalid, kaale iga badbaadiyo, sababtoo ciidan waxay ahaayeen halisa oo meeshay galaan subaxdiiba lagu kala baxo. Bal aan aragno boqorkii Jaynaha haystay, bal asigana waxa uu ku jawaabay. Yacni markaa tahay qof qadiyad leh oo yacni Rabbi haysto oo Rabbi ku tashanayo oo awood iyo cududna leh, yacni wax ku hor istaagi kale mar waa lagaa hibaysanayaa. Boqorkii Jaynaha wuu usoo jawaabay saaxiibkiis oo wuxuu yidhi: niyow, iga fogow, aniga awood uma lihi yiri inaan hor istaago koox hadday doonaan buuraha inay dudumiyaan burburin karo, qoladaas awood uma lihin oo iga fogow yiri. Reer Gaza himo sare ayay leeyihiin oo ah inay cadowgooda iska dhiciyaan, laakiin garabkii ay mudnaayeen maysan helin.